Isbitaalka Digfeer oo ka mid ah isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa muddo sanad kadib dowladda Turkiga waxa ay ka dhigeen mid ka mid ah isbitaalada ugu casrisan Geeska Afrika. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan magaalada Muqdisho kasoo diray.
Tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii dhexe ee dalka uu hogaamiyaha ka ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre, ayaa isbitaalka Digfeer oo ka mid a isbitaalaadka ugu waaweyn dalka waxa uu noqday mid hakad ku yimid howshiisa shaqo, iyadoo sidoo kale ay burburiyeen dagaaladii sokeeye ee gobolka ka dhacay. Haatanse dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka dhigtay isbitaalaadka ugu casrisan Geeska Afrika. Marka laysku barbardhigo sanooyin ka hor siduu ahaan jiray isbitaalka iyo sida maanta uu yahay, waa mid farqi weyn u dhexeeya, waayo mar aan maanta tegay ayaa waxaa iiga muuqday dhismooyin casri ah oo uusan hore u lahayn. Goor sii horeysay dowladda Turkiga ayaa waxa ay ballan qaaday in ay xil weyn iska saarayso dayactirka isbitaalka Digfeer, ayna ka dhigayso mid ay ugu maarmaan dadka Soomaaliyeed gargaarkii caafimaad ee dalka dibaddiisa ay u aadi jireen. Waxaana haatan muuqanaysa in ay soo noqotay intiisa badan. Isbitaalka ayaa leh qaybo kala duwan sida qaybta qaliinka, qaybta haweenka, qaybta carruurta, qaybta cudurrada guud, qaybta bukaan socodka, qaybta dhiigga, qolaal bukaan jiifa iyo darjiimo waaweyn oo ay ku nastaan dadka bukaanada u yimaada iyo kuwa kale intuba, kuwaasi oo dhammaanba la dhisay, inkastoo howshiisa uusan si rasmi ah u bilaabin, balse la filayo. Bilicda iyo muuqaalka isbitaalka ayaa dadka haatan waxa ay ka bixinayaan ififaalooyin wanaagsan, taasoo ah in goordhow ay iska joojin doonaan gargaarkii caafimaad ee caalamka ay u aadi jireen, waxaana taa ay ugu mahadceliyeen dowladda Turkiga oo dhabarka u dhigatay. Xaaladda caafimaad dari ee Soomaaliya ka jirta iyo dib u dhiska isbitaalka Digfeer ayaa ah mid isku soo aadaya, waxaana hamiga dadyowga Soomaaliyeed uu yahay hirgalka howlaha shaqo ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: dhisme qurxoon la arkayee, dhakhaatiirtu sayay noqon doonaan? Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.